Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu Cabdalla Yuusuf Muuse. Casharka maanta qaadanayna waxa weeye casharkeena saddexaad. Waxaa uga hadlaynaa waxa loo yaqaano lists. Intaan dhowr jeer ayaan hore usoo aragnay, ii kaa samaysan doona insha Allah. HTML na qortaan, kadibna xirtaan. Sidoo kale headka qortaan oo xirtaan, kadibna head kusii qortaan title. Halkan waxaan kusoo qoraa aniga lists, kadibna waxaa qoraysaan body. Wax walba aan qorayna waxaan ku dhex qoraynaa bodyga. Waxaan qoraynaa marka insha Allah lists waxa loo yaqaano HTML lists. Okay, h1 HTML lists. Okay, listiya markaan qorano HTML-ka, listiya waxyaaba badan ayaa looga baahan yahay markaa wax qaybinaysid, markaa wax tirinaysid, work oo isticmaalno, waxyaaba kale oo isticmaalno. Okay, tusaalahaan oo kale waxaan dhahaynaa oo kale example, waxaan dhahaynaa p, waxaan dhahaynaa p dasna waa xirinaa, hore usoo aragnay paragraph. Somali IT waxaa laga bartaa oo kale. Okay, laba dhibcood baan nidhi. Waxaan gelinaynaa list. Markaan list gelinayna, maxaa ugu horeysa aan qoraynaa? Waxaa ugu horeysa aan qoraynaa waxaa weeye waa ul. Ul waxaa loo gaabiyey unordered list. Kadibna waxaan dhahaynaa definitionku saddex ayuu kala baxaa, waa kala sheegi doonaa. Kan ugu horeeya waa unordered list, waa kan dhibcaha leh. Example, markaa kadib markaa ul qorto, waxaa qoraysaa waxa loo yaqaana li oo list item loo gaabiyey. Kan waxaa weeye waa ul unordered list. Kadibna waxaa sii dhex gelinaysaa li oo ah list item, meesha wax ku dhex qori lahayn. Kadibna waxaan dhahaynaa Photoshop, waxaan dhahaynaa kadibna li list item kale, waxaan dhahaynaa HTML. Sidoo kale waxaan dhahaynaa list item kale, sorry, li xiranaya. Kadib dhexda waxaan ku qorayaa, waxaan dhihi karaa PHP, waxaan dhihi karaa sidoo kale li, waxaan dhihi karaa ASP.NET, waxaan dhihi karaa oo kale waxa loo yaqaana just wax kale iska geli, waxaan dhahdaa iska dhahdaa oo kale VB.NET oo kale. Okay, waxaan dhahnay, waxaan qornay paragraph HTML list. Waxaan dhahnay, waxaan qodaa, cafwan, waxaan qoray heading HTML lists. Waxaan ku xijiyay wax loo yaqaano paragraph Somali IT waxaa laga bartaa, laba dhibcood. Kadibna waxaan qoraynaa listigii waxaa laga baranaa list ku jira. Kadibna waxaan imaanaa halkan, refresh baan dhahaya. Waa jeednaa HTML list aan dhahnay, Somali IT waxaa laga bartaa aan dhahnay, iyadoo dhibco, laba dhibcood, Photoshop, HTML, PHP, ASP, VB. Okay, waxaan sheegnay marka inay tahay list. Okay, haddaan rabno inaan dhahno, halkan waxaa dhigi kartaa HR. HR saan sheegnay waxay ka mid tahay self closing tags. Haddaa waxaan malaynaa casharkeeni koowaad waxaan kusoo aragnay PR. PR ayay la mid tahay. Waxaan markaa isticmaalnaa separator inay noo kala xirto pageka. Example, markaas hoos baan soo degaynaa, hoos baan ku qoraynaa si aan ugu kala xirno. Halkan waxaan dhahaynaa haddana sidii oo kale intaasaan soo qaadaynaa, maraad ma qori karno. HR ka gadaasheeda ayaan imaanaynaa, intaas ku qorayna. Maadaama halkan iyadoo dhibca ku qornay, marka waxaan rabnaa inaan qorno iyadoo aan dhibcana OL oo la markaan order list. Kadib waxaan dhahaynaa isagana, waxaan dhahaynaa li. Kadib waxaan dhahaynaa intii kale aan qoraynaa, waxaan dhahaynaa Photoshop, waxaan dhahaynaa li. Sidoo kale waxaan dhahaynaa iyadana markaan waxaan dhahaynaa HTML. Sidoo kale waxaan dhahaynaa, sorry, li. Markaan waxaan dhahaynaa PHP, waxaan dhahaynaa sidoo kale li, waxaan dhahaynaa ASP.NET, waxaan dhahaynaa sidoo kale li VB.NET. Okay, refresh ma u dirinaa pageka. Waxaan ujeednaa markii hore inay ahaayeen HTML lists unordered list oo dhibco ah. Markaan waxaan dhahaynaa HTML list Somali waxaa laga bartaa iyadoo order list oo qoraal ah, number ah. Markaan dhibco aad, markaan number. Okay, waan kasoo gudbaynaa labadan, waa tiraynaa. Waxaan u gudbaynaa wax la yaqaano definition list, iyagana la qaato HTML list ku jira. Okay, list definition list waa ku bilowdaa wax la yaqaano DL oo loo soo definition list. Okay, maxaa ku xiga definition list? Waxaa ku xiga waxa loo yaqaano DD oo loo soo gaabiyey ama DT oo loo soo gaabiyey definition terms. Kadib waxaan dhahaynaa oo kale design oo kale. Kadibna waxaa ku xiga wax loo yaqaano DD oo definition detail ah. Isagana waxaa kamid ah waxyaaba waxa lagu design garay Photoshop baa kamid ah. Waxaa kamid ah DD aan dhahno Premiere, saas dhahnaa. Kadib waxaan leenahay refresh, waxaan ujeednaa design. Okay, programming asagana maxaa kamid ah? Waxaan leenahay data terms kale asagana sheegaynaa, definition terms kale asagana waxaan leenahay waxaa kamid ah programming. Waxaan dhahaynaa sidoo kale definition detail waxaa kamid ah programming language C#.NET. Waxaa kamid ah DD oo definition detail ah, waxaa kamid ah Java. Okay, refresh baan dhahaynaa. Okay, isaga markaa wax ku kala qaybinayso dee waxaan sheegnay definition list. Horta design waxaa kamid ah, design waxaa hoos taga Photoshop, Premiere, programming waxaa hoos taga C#, Java. Okay, waxaa ogaanay halkaas marka haddaan kusoo noqon editorkeena, waxaa ogaanay waxa loo yaqaano saddex qaybood. Kow, unordered list oo dhidhibco ah. Waxaan ogaanay sidoo kale ordered list oo nambaro ah. Sidoo kale waxaan ogaanay detail ama definition list oo isaga loo soo definition list DL oo hoos imaanayaan detail. Kan waa coverkii, waa kii wrapperkaasi UL kala soo xiray. Kadibna definition term baa xijinaysa oo ah mawduucii. Kadibna DD oo definition detail ah, wixii subka ah hoos imaanaya iyaga igana qoraysa. Waxaan jeclaa ina fahanteen. Waa anigo Cabdulla Yuusuf, waana mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.